Asalaamu calaykum asxaabtahay, jimco wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa warweyn ku saabsan kamaldaariga ay ku jiraan ciyaaraha habeenka la ciyaarayo, ciyaarihii xalay, kala iibsiga ciyaartooga, Messi oo weli ka sareeya Cristiano Ronaldo iyo qodobo kale. Saaxiib yaal, idinkuna subscribe-ka noo saar ku channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkaan saaxiibka kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaara. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay asxaabtahay. Ciyaarihii baan eegi doonaa runtii. Waa ka Ilaahay Ramadaanku nabad ha nagu gaarsiiye. Marka xilligan la joogo kale wax weeyaan Ramadaanku baa aad yacni isha loogu hayaa. Rajab waxay maraysaa 12 maalinka, Shacbaan baa ku xigta. Hay, isa waa joogaaye, isa waaba joogaa. Marka waxa weeyaan Ilaahay hana gaarsiiyo. Waxa weeyaan waqtiyada ugu muhiimsan haddaan Islaam nahay oon xiisaynon aada u sugi karayn waxaa ka mid ah waqtiyada farxadda ee la ciido iyo waqtiga Ramadaanka oo bisha ugu muhiimsana bilaha, yacni bilaha ugu muhiimsana ah. Waa bisha mataqaanaa uu Ilahay yidhi: "Asoomu lii wa ana ajzi bih." Marka bisha marka xilligan la joogo kale waa lagu ducaystaa: "Ilaahu Ramadaanka, Ilaahu Ramadaanka i gaarsii." Mugtaa Ramadaanka haddii la gaarana waxaa dadka khasaaray kamid a kuwa Ramadaanku gaaray ee aan ka faa'iidaysan. Marka Ilaahay Ramadaanka hana gaarsiiyo. Weli waxaa lagu jiraa Rajab, waxay kamid tahay bilaha la tilmaamay bay kamid tahay runtii aadka u wanaagsan runtii. Shacbaanna waxaa ku jira waqtiyo, waxaa ku jira runtii iyana muhiima. Yani Shacbaanka oo kale waxaa jira xitaa waqtiyo oo Rabbi uu addoommadiisa cafinayo, ya marka laga reebo kuwa ishaysta mooyaane oo aan iscafin mooyaane. Ya marka waxaan ku leeyahay Shacbaan waa kane, haddaba sii diyaar garow. Intaa Shacbaan lagugu gaari lahaa, hadda iska sii saaxiibadaada iyo dadka xoogaa dagaal kaaga dhexeeyo, hadda bal iyo cafi dheh. Ya ma ogta hadda kahor baa sheekada man markaa maqlayay, adiga 2-4 sano ka hor bay ahayd runtii, Shacbaanka inay ku jirto waqti Ilaahay addoommadiisa uu saamaxayo, Ilaahay addoommadiisa uu dambi dhaafayo, laakiin kuwa aan iscafin mooyaane. Markaaba maalintii markaaba waxaa xoogaa anigoo xataa waxba isku eegin ba waxaan sameeyey idaacadda asxaabtiga la shaqeyn dhan ba nada fariin uu diray runtii: "War haddaan wax kaa galay, ya walaal iska kee cafi." Marka kolley labadan bilna, bishaana waa bishii 4 bil oo la tilmaamay bay ku jirtaa, ya walow yani aynu kusoo aruurin waxyaabo gooniya oo la sameeyo, laakiin bisha Shacbaanna midaabaa kasii mida kuwa ugu muhiimsano, ya oo ah in Rabbi addoommadiisa uu cafinayo mooyaane kuwa is haysta. Marka haddaba walaalkaa iska sii cafi. Waxaad tirahdaa: "Walaal iyo cimaamad, walaal raali noqo, waxaan waa wax dhacay, bini aadam baanu nahay." Waa ka ya waxa weeyaan Rasuulka sal sl wuxuu yiri mataqaanaa: "Tahadu taxaabu", ishadiye waa isjeclaanaysaan. Ya marka waa intaasoo hal maalin mataqaana runtii walaalkaa yacni aada hadiyeyso. Ilaahu mataqaanaa may wax yar xitaa noqdaane, hadalkaaga xataa ku hadiyey oo intaad samada waa in laga yaabe ama waqti baad ka xanaaqsateen inaad halkaas maalin fariin u dirto, waa still waxa weeyaan waa wax kaa yimaaday, maogtahay, waa ninku ku farxayaay. Marka waa ka marka bishaa bil muhiim weeyaane. Anagu waqtiya gooni baan leenahay oon celebration gareyno. Marka Ramadaanku muhiim weeyaane, Ilaahna gaarsiiyo. Waayo waa intaa waryahay. Caawa Premier League baa la ciyaaraya, Chelsea baa la ciyaari doonta kooxda Fulham. Ya arrimaanka wax iska soo xaabsaday waa ka Enzo Fernandez. Waan arki doona hadduu caawa ciyaarta kasoo gaaro kadib markuu record British ah Chelsea ugu soo wareegay. Runtii wax walba waxay ku xirnaan doonaan haddii caawa ninkan waqtigiis waqtiga yani la diiwa yani register gareyntiisa ayay ku xirnaan doontaa. Marka way sugaysaa caawa haddii ninkan la dhamay hawshiisa ciyaarta wuu ciyaaray, yani register gareyntii ayaa dhiman runtii. Chelsea wada dhaawaci way kasoo laabteen, Chilwell, Reece James, Sterling, Loftus-Cheek dhammaantood waa fit, laakiin still weli wuu ganxanayaa Joao Felix. Haddaba ogow, Chelsea keliya hal ciyaar, afar ciyaar bay badisay 15-kii ciyaar lasoo dhaafay tartamadoo dhan. Nimanku waa jiifaanay, toddoba ciyaarood ayaa laga badiyay, afarna bareejo. Weliba wax guul maanu gaarin Chelsea sagaal ciyaarood Premier League oo ay la ciyaareen kooxaha yacni iyagoo ka sareeya, ya kaalin ahaan ka sareeya. Hadda Fulham oo kale toddobaad ay ku jirtaa, Chelsea laba dhibcood ay ka sareeyaan. Marka Chelsea xilciyaareedkan Premier League waxaa la arkay wixii Chelsea iyaga ka sareeyababa, Chelsea wixii ka kaalin sareeya Chelsea kamaynu adkaanin runtii. Taa waana markii ugu horeysay ay Chelsea jimco ciyaareyso tan iyo 2007-dii bishii May. Markaasna waxa ay la ciyaareen kooxda West Brom, ya oo ay ka badiyeen runtii. Potter weli wax guul baanu gaarin afar ciyaar Premier League oo uu xataa ka hor yimaada kooxda Fulham. Marka waa ka caawa ciyaartaaba jiri doonto runtii. Kolley Chelsea waa iska waxa weeyaan ya waa iska ciyaartoy badneed. Saacadii ugu dambeey xataa tababar kooxda Chelsea waxaa tagay madaxweynaha kooxda Chelsea Boehly. Waar wuxuu yidhi: "Waxaan kusoo lacagta beelay, bal horta i tusiya." Ya madaxweynihii meeshuu tagay, walow insan tababar ku arkay, lakin intii kale uu tababar ku arkay. Ninkan waa fardhiyay lacag. Ya Ninkanu lacag waa fadhi runtii oo Chelsea waa ninkii mataqaanaa sideed ciyaartoy usoo qaaday weeyaan bisha January keligeed runtii ya, oo waa Enzo, waa Mudryk, waa Badiashile, Gusto, Madueke, Santos, Fofana iyo Felix. Marka wuxuu yidhi horta waxaanan kusoo tacbiyo tiir beelo dhaqaalaha le iga baxay ya beesada bixleed ugu hayseen, bal aan fiiriyo xaalkoodu qiimeynay runtii. Madaxweynaha wuxuu rabaa markaan kadib in guuluhu ay bilowdaan buu doonayaa. Weliba ninkan 18 ciyaartooy ayuu kooxdu keenay labadii suuq isagu madaxweynaha ahaa. Ya Chelsea waxay kharash garaysay muddadaas 601 milyan ayay kharash garaysay. Ya intuu ninkan xilka hayo waxna half billion ayuu kooxda ku bixiyay runtii ninkan. Ya ciyaartooyga la keenayna waa kuwa kaa idin muuqanay runtii. Xataa saacaddii ugu dambeysay kala iibsigu intuu qaadanaya habeenkii uu ku mashquulsanaa arrinka Mudryk, no, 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 intuu ku mashquulsanaa arrinka Enzo ayuu xataa isku dayay lagu leeyahay inuu doonto ciyaarto inuu qaato Sofyan Amrabat. Xataa hadduu hadda ka baxsaday xagga dambe inuu qaato uu doonaya baa leeyahay runtii. Arkuwan wax aruuris badnaa runtii, laakiin Potter ayaa runtii madaxa xanuunaya. Saddex ciyaartooy bis ayaa laga rabaa sideed ciyaartooy oo bishan lasoo wareegay runtii. Bal fiiri yaa Champions League lagu daraya. War inkastoo wararku aan arkayo sheegayaan in Felix lagu dari doono liiskan, Joao Felix waa lagu daraya walow amaha kooxda ku yahay liiska Champions League ciyaaray, Joe waa lagu dari doonaa. Sidoo kale Mudryk ayaa laga cabsanaya in laga tegi doono oo Mudryk inuu iska noqdo ciyaartooy horyaal ciyaara, laakiin Mudryk markaad aragto waa nin Champions League lagu geed qaadi lahaa. Waa ninkaas nin caadi maaha, waa nin Champions in la geeyay tahay oo difaacyada karkarinaya weeyaan ninka. Laakiin hadda Enzo waa la keenay, Enzo hadda ma laga tegi karo, waa ninka ugu qaalisan. Haye, aan dhahnaba Enzo iyo Mudryk iyo aan dhahnaba iyo Felix aaw intee la geynaa? Badiashile difaac waaye, Badiashile intee la keenaa? Aw Badiashile, Noni Madueke xataa halis weeyaan, waa fiican yahay runtii. Marka waxa weeyaan waa wara yaala meesha Chelsea marka xaaladda ku xun runtii. Haddana warka qaar waxay leeyihiin runtii Chelsea oo yani warar ay leeyihiin waxaa la filayaa ciyaartooyga qaar ee kooxda ka dhaawacan ee haddana Champions League ka diiwaan gashan in Champions League laga saaro oo raggan kale la geliyo runtii. Tusaale kale Perisic oo kale, Fofana oo kale runtii waqti dheer iska maqnaanaya, xataa Zakaria isna waa ka. Marka ciyaartooyga dhaawacan oo kale gebi ahaan meesha laga saaro raggan lagu daro. Ya kolley Mudryk waa loo baqa baa leeyahay, laakiin arki doonaa. Kolley saddex ciyaartooy baa laga rabaa sideed ciyaartooy la soo wareegay bisha January. Taa waa ta xilli tababaraha kooxda Chelsea Potter uu yiri lacagtan arkaysa xagagan leen kharash gareyn uu leeyahay, laakiin suuqyada soo aadan saan ka duudnaan doontaa wur. Macnaha Chelsea dad badan iska xariisay Chelsea bas ma ahan, Chelsea bas yaalo in loo keeno weeyaan oo ciyaartooyga la saaro. Maxaa yeelay 18 ciyaartooy waa nimanka wax seasonkan qaatay, waa nimanka sideed ciyaartooy xagan January qaatay runtii. Marka baska xataa in la weyneeyo u baahan yahay runtii. Marka waa sida lagu kaftamay, waxaa leeyahay Chelsea bas weyn u baahan tahay. Marka laakiin wuxuu leeyahay labada suuq soo aadan idinkaaba arki doono saama jiri doonto leeyahay. Macnaha waa runtii oo wax badan baa isbedeli doona. Ninkan hadda waa ninkan waa cimaamaday, lacag badan uu kooxda geliyey. Hadda marka Chelsea waxa weeyaan gadaal gadaal ay gelaysaa runtii, wax kale ma soo wado runtii. Intaa waa ciyaarta caawa iyo waxyaabaha Chelsea ku saabsan oo dusha ka maray runtii. Madrid baa xalay adkaatay runtii, gool 2 gool ay ku badiyeen. Vinicius ayaa ciyaaray kulkiisii 200aad, waxaanu Junior dhaliyey goolkiisii 50aad ee kooxda u dhalay runtii. Ya xilli Barcelona iyo weli ay sahayaan Madrid af shan dhibcood ba hadda udhexaysa labada dhinac runtii, oo weli horyaalka way isku hayaan labada kaab. Laakiin saacadii ugu dambeeyay balaayo dhaawac baa socotay. Waa tii Mbappe la sheegay inuu segi doono xataa ciyaar Champions League ee Bayern Munich, ugu yaraan 3 isbuuc uu maqnaanayo. Qaarkood way faraxsanaayeen, Liverpool oo raga usoo laabtay, waxa weeyaan Arsenal oo kale Partey baa weli tababarka laga waayay saacadii ugu dambeeyay. Waxaa raday Man United kale Dalot usoo laabtay runtii. Adi waxbaa is dhex dhex maray saacadii ugu dambeeyay, xaaladdu ma fiicneen. Haddana Benzema ayaa xal ku biiray liiska dhaawaca oo la bedelay baa leeyahay ciyaartii Valencia xilli ay Real Madrid la ciyaarayaan kooxda Liverpool Champions League toddobaadyada dhow runtii, February lagu jiraayay. Marka xal ninkii Benzema ahana dhaawaca loo saarayo waraa jiri doono kolley ninka xaalkiisu waa ka dadkii saacad xun buu dhaawac galayayo. Waa ka ninkii Lionel Messi ahaa ayaa toddobaadku ka saramaray Cristiano Ronaldo, waxaanu Messi jibiyey rikoorkii Ronaldo hore u haystay. Waxaanu iminku marayaa Messi 697 gool goolku ka dhaliyay kooxda Montpellier. Wuxuu ugu dhigan yahay Ronaldo, Messi wuxuu ugu dhigan yahay inuu hadda Ronaldo kaga saramaray goolasha laga dhaliyo shanta horyaal weyn Yurub. Ya goolasha laga dhaliyo ayuu hadda ka saramaray Cristiano ninka Messi ah. Marka waxaa la leeyahay Messi ayaa kasii hor tallaab kasii hor qaaday ninka la yidhaahdo Ronaldo, waxa weeyaan oo hadda runtii Yurba ka baxayo dhankan Carabta galay, walow la sheegayo Ronaldo inuu soo laaban doono. Messi intaa waxa usii dheer xilli ciyaareedkan 14 gool buu haystaa, 14 goolna wuu caawiyey. Still Ballon d'Or-ka sideed baa leeyahay runtii. Yaa Messi waa loo karinayaa oo usii karkarsamay, usii bislaanaya baa leeyahay runtii. Xilli ciyaareedka horyaalka marka la fiiriyo sagaal gool ayuu dhalay runtii, 10 buuna caawiyey ninka Messi. Guud ahaan 14 uu dhaliyay, 14 uu caawiyey. Marka Messi ayaa xataa kulamo ka yar ku gaaray goolasha ka inta uu Ronaldo ciyaaray. 88 ciyaarood ayuu Messi ka yaryahay kulamada Ronaldo ku gaaray goolasha 690.
Iyo maxaa ridayay lix gool oo Ronaldo ku gaaray runtii goolasha uu ka dhaliy Yurub ya, laakiin Messi kulamo ka yar buu goolasha ku gaaray baa le runtii. Marka ninka la yidhaahdo Messi ayaa hadda marka waxaa leeyahay mar walba odayaashu rikoor bay iskaga kala wareegaane. Iminku Messi wuxuu dhaafay Cristiano Ronaldo. Rikoorkan wax kale ma ahan, waa rikoorka goolasha laga dhaliyo horyaalada ugu weyn Yurub ayaa la xisaabin jiray, moogtahay. Marka iminku Messi 697 gool ayuu marayaa. Waa ninka Yurub oo dhan ugu goolasha badan, horyaalada Yurub goolasha ugu badan laga dhali weeyaan. Marka Ronaldo ayaa rikoorka hayay, waa la bareejiyey, waana laga sarmaray runtii. Marka Lionel Messi, shabaahirta reer Barcelona ee Messi uga qabo waxay leeyihin runtii waan ku faanaynaa Messi inaanu taageero nahay. Mid kale wuxuu leeyahay yaa waa 5 sano jir, still wuxuu yahay kan ugu fiican dunida. Mid kale wuxuu leeyahay Messi nama nijbin, sababtaan u dhiraanay goodkeena weeyaan, waa taabay leeyihin runtii. Oo marka way ku faanayaan inuu Ronaldo rikoorkiisii ka sarmaray Messi oo uu yahay kan Yurub ugu goolasha badan runtii. Mida kale, Messi wuxuu imin ku jiraa laakiin liiska isaga iyo Benzema iyo kuwo kaloo fara badan oo laacibiina cayaartooga in iminka lala xaajoonayo xagaga dambe free noqonaya oo kooxdii ay rabaan beesal-aan ugu wareegi doona ya. Marka ciyaartooga weyni ayaa sanadkan suuqa yaalla oo free noqonaya haddaan iminka heshiiska loo cusboonaysiin ya. Dehayo kale, Bellerin oo kale, Ndicka oo kale, Martinez oo kale, Grimaldo oo kale, Kante, Modric, Gundogan oo kale, Messi, Benzema, Ruiz, haddaan heshiiska loo cusboonaysiin xagaga dambe ciyaartoogan free bay kooxooda kaga tegayaan. Midda kale, ciyaarta udhexeysa kooxaha Man United iyo kooxda Newcastle League Cupka ayaa la sheegay markii ugu horeysay muddo 35 sano kadib in Wembley istaag ciyaarta looga daawan doono. Ya waxa weeyaan 30kii san ugu dambeeyey ma dhicin in Wembley taageerayaasha loo ogolaado inay istaag ciyaaruhu ku daawadaan, laakiin waa markaa waa loo cimaamaday. Waxaa la sheegay 867 kursi in mataqaana goolka gadaashiisa, labada bir gadaashooda lakala siinaya taageerayaasha oo ay taageerayaal istaagsanay ay halkaa imaanayaan runtii. Ya wax dhacay maahan baa ley runtii tan iyo 90kii in taageerayaashu loo ogolaado midaa baa ley runtii. Marka ciyaar weyn bay noqon doontaa markay labadan ciyaarayaan ee koob la-aantu haysato ya waqti dheer inay soo kala afjaraan doonaya. Xilli laacibka kooxda kubadda cagta Man United Sabitzer uu sheegay inuu aad u necab yahay guuldarada, aadaan u necbawru. Marka shil lasoo bandhigay wuxuu mataqaanaa aad baan u necbahay guuldarooda, xataa tababarku guuldaro kuma qaadan kara aniga. Ya waxaanu tababarkiisa hor ku sheegay inuu doonayo Manchester inuu koob la qaado intuu amahda kula joogo runtii. Ya Sabitzer waa nin dhaliya fiican runtii, walow qaar ay cambaarinayaan saxiixa lambarka shanaad 15aad baa la siiyey. Ninkan wuxuu leeyahay aniga guuldaro waa necbahay. Okay, waan arki doona kolley. Halka ninka la yihahdo Rashna uu sanadka uu cadareynayo, waxaa la sheegaya xataa labada nin Arsenal ee sanadkan wada, Saka iyo Martinelli, marka laisku dara xitaa isaga lamid ah. Waxaa la xilli ciyaareedkii inta gool ku lug leeyahay Rashford keligii ayaa 26 goola. Waa marka laisku daro intay haystaan Martinelli, Bukayo Saka, laba nin Arsenal gd marka laisku daro Rash baa lamid baa leeyahay. Marka Rash sanadkan form buu isaguna haystaa. Midda kale, jamaahirta kooxda Arsenal ayaa sheegay inuu jeceel oo ay u qaadayaan Zinchenko, kaasoo runtii spiritkiisa badnaa, guuldarada neceb. Maalida Arsenal Man City markay ka badisay cariisnaa la celcelinayay. Ya waa ninka kooxda dhiirigeliya runtii. Ayaa waxaa la arkayay todobaadkan markii ay la wareegeen Jorginho ayaa tababar kooxda Arsenal imaanayay. Markaaba waxaa la arkayay Zinchenko albaab kusoo dhaweynay, dhahayo waar Jorginho soo dhawow. Ya jamaahiirta Arsenal way ka yaabeen runtii ninkan wuxuu sameynayo. Ya mid baa wuxuu leeyahay runtii ninkan qalbiga dhan buu naga xadayaa bay leeyihin Jorginho. Mid horta wuxuu leeyahay waan oynayaa daacaddii, tan waa wax cajiiba. Mid kalena wuxuu leeyahay runtii anugu waxaan bilaaba buu leeyahay inaan jecel u qaado ninkan la yidhaahdo Zinchenko. Ya waliba ninkan waxaan jeclay in ka badan buri saaxiibteydii hore ayaan jeclaaday bur iminku leeyahay runtii. Ya markaan arkay qaabka usoo dhaweynaya Jorginho, marka Jorginho tababarka imaanayo iyo Zinchenko albaabka ka hortago dhahaya war Jorginho soo dhawow, macnaha aan sanadkan isla jawaal falanay soo dhawow. Videogaas ayaa reer Arsenal ay sheegeen inuu ka oysay runtii habka ninka uu sanadkan yacni u cimaamadan yahay, wiilka uu yacni kooxda dhan u bedelay gebi ahaantii. Halka ninka la yidhaahdo Tomiyasu uu sheegay in uu yahay Arteta tababare cajiiba, waxaanu sheegay tababari ugu fiicnaa ever uu kasoo shaqeeyna inuu ahaa. Martinelli waxaa la sheegay saacadii ugu dambeeyay heshiis ku kordhiyay kooxda Arsenal, walow rasmi aanu ahayn, laakiin waxaa la tilmaamay heshiis ilaa 2007 inuu Arsenal u siixi doono ilaa gaaraya 2008. Ya taasna waa taa runtii. Waxyaabaha kale ugu waaweyni ee waqtiga kan inuu ciyaaraha waxaa ku jira maanta waa maalin weyn Barcelona iyo Galaxy. Waxaa jiray ciyaartoy Barca ay gacanta ku dhigtay saacadii ugu dambeeyay suuqa, Julian Araujo, laakiin suuqa ku xirmay. Barcelona iyo Galaxy waxay sugayaan maanta jawaab, waxay ka sugayaan FIFA haddii ciyaartooygu Barca ay qaadan karto, maadaama daqiiqada ay kasoo dibdhaceen, ilbiriqsigiisa kasoo dibdhaceen. Araujo marka Barcelona buu sugayaa runtii, wuxuu rabaa ninka inta kadib xilli ciyaareedkan Barcelona u ciyaari lahaaye. Marka Barcelona iyo Galaxy waxay maanta sugayaan FIFA waxay ka tiraahdo ciyaaryahankan suuqa ilbiriqsiyo gudaheed, 18 ilbiriqsi uu ku xirmay runtii intaan heshiiskiisii la dhamayn runtii. Marka FIFA ayaa maanta war ka soo saari doonta. Ibrahimovic waxaa la sheegay inuu liiska ku jirin ciyaartooyga Champions League ee Milan uu ciyaari doona, halka Sergino Dest laga saaray liiska uu dhaawacan yahay. Nin la yiraahdo Malick Thiaw ayaa lagu bedelay. Goolhayuhu xataa weli liis kuma jiro, waa la sugayaa. Xaaladda AC Milan waa iska cariiriyo, Champions League waxay la ciyaarayaan nimanka Spurs. Marka Ibrahimovic kii la sugayay bishan inuu imaan doono haddana waa maqan yahay. Goolhayo xataa weli kuma jiro liiska, waa la sugayaa isna. Juventusna waxaa la sheegay Pogba in ay iska fasixi doonto, kaasoo tan marka kooxdu kusoo biray hal daqiiqo kooxda baanu ciyaarin. Cajuus marka waxay diyaar u tahay runtii ninkan heshiiskiisina iska kansalaan oo yidhahdaan arduurkaaga gal, wax ma haysid. Pogba mugta ciyaartooyga dhaawaca Ilaah ku salid weeyaan, casbitaaley weeyaan, caafimaad ma qabo. Marka Juventus way ninkan way ku daashay, xalay way badiyeen cajuusta ciyaartoodii, laakiin waxay leeyihin Pogba inay war heshiiskiisa kansalaan bay doonayeen, waaba ninaan ciyaarin. Halka Darwin Núñez uu sheegay: "Waan ogaa wuri inaan si fiican u ciyaarin, laakiin waxaan isku dayay," uu leeyahay, "inaan tan ka gudbo oo aan ciyaarihayga horumariyo." Waxaanu ciyaartoygu wacad ku maray in uu u noqon doono Liverpool sidii Luis Suarez oo kale. Luis Suarez oo kale markuu Liverpool joogay ama ku cusbaa xilli ciyaareedkiisii ugu horeeyey goolo yar ayuu dhaliyay, laakiin markii dambe ninka Suarez ah wuu kacay. Bal fiiri, xilli ciyaareedkii ugu horeeyey Suarez kooxda Liverpool wuxuu dhaliyey 14 gool 13 ciyaar, afar gool buu dhaliyay 13 ciyaarood ayuu dhaliyay runtii, oo yacni xilli ciyaareedkiisii ugu horeeyey 11 gool buu siiyey kooxda Liverpool 31 ciyaarood runtii. Uruguayaanka sanadka xiga wuu sii fiicnaaday, la saddex gool uu dhaliyay 33 ciyaarood. Kii kusii xigay 31 gool ayuu dhaliyay Liverpool, waa tii xataa horyaalka ku dhawaaneysay. Marka wuxuu leeyahay ninka ka anigu saas oo kale baan u kacayaa wuu leeyahay runtii. Marka Darwin wuu qiray inaanu form fiican aanu haysan. Waa ninka Liverpool dhaliyay 10 gool 25 ciyaarood tan kooxda kusoo biiray. Marka wuxuu leeyahay waan ogow leeyahay runtii si fiican uma ciyaaray, laakiin waan imaan doonaa, wuu bandhigaygu imaan doonaa. Xilli Andre Ayew waxaa la noqday ciyaartoygii 30aad oo kusoo bira kooxda Nottingham Forest. Ha waa 30 ciyaartoy wala Ingiriiska ilma joogaan, ilmihii yaraa ayaa 30 ciyaartoy qaadan ka war. Xilli ciyaareedkan waa ciyaartoy 30aad ee Nottingham Forest qaadatay weeyaan. Marka Ingiriis waa lagu gubanayaa. Marka ma bay dhigi kartiin aniga Nottingham Forest haddii Man United ay ka badiso ama Man City ka badiso ama Liverpool ka badiso waa wax caadiya. Maxay niman 30 ciyaartoy qaadanaya? Ilmaha ilma waa xataa ma dhihis, ilmaha Ingiriiska jooga ilma ka weyn waa sidii kooxo weyn lacag u bixinayaan bay yar yarkan lacag u bixinayaan. Marka Ingiriis ilma joogaan ku sirmaysaa walaal, nabadgelyo.